والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Shalay waxaanu ka soo hadalnay furashadii Khaybar, ilaa sideedii qalcadood amaba dhufays ay nimanka iyagu ay isku qariyeen ama isku difaaceen waa tii lasoo furtay. Waxaan soo tilmaannay in halkaa lib aad iyo aad u sarreysa ay dadka muslimiinta soo hoyeen. Taa marka ekowga meesha ka soo baxaya baa wuxuu noqonayaa mid jabaqdiisa ku dhaca dhagaha dadka kale iyaga degan Aljaziira Alcarabiya ee maarada iyo taagta loo waayey. Taa marka ay timid kadib, waxaa markiiba kuu soo bixi doona magaalooyin fara badan oo ka dhaga adeegay dacwadan, diiday baaqii diineed ee nabadda ku salaysnaa ee nebiga uu waday saxaabatuhu. Dadkii waxaad arkaysaa si sahlan marka u furfurmayo. Waxaa kaloo iyadana wehelida qolyaha markiiba marxabaysiin waaya fariintan uu nebiga sal alla alay slam uu sidana. Waxaa markiiba iman doonta in markaa la caabiyo ama meelahooda loogu tago. Kadib waxaan meesha u bixi doonnaa Fadek iyo Waadi Alqura iyo Taymaa iyo sariyadii Aban ibn Saciid halka ay ku dambeysay iyo Ghaswat Daat Ariqaac. Ee arrimahaaba kelmadeenu ku saabsan tahay maanta biidn Illahi subxaana wa tacaala. Nabiga sal alla alay wasalam markii Khaybar uu tegaba, wuxuu diray Muxaysah ibn Mascuud buu wuxuu u diray Yahuudda degan Fadka. Kadibna islaamku ugu yeeray, waa ay ka raageen. Laakiin markii Ilaahay uu qadaray inuu nebiga sal alla alay wasalam uu furto Khaybar, ba argagax baa Ilahi subxana wa tacala qalbigooda ku riday. Iyadoo aan lala hadlin bay nebiga sala Allahu aleyh wasalam usoo cidireen iyagoo leh: "Heshiis baan kula gelaynaa, oo heshiiskeennu wuxuu yahay waa heshiis la mida heshiiskii Khaybar lala galay markii la jebiyey kadib, oo ah wax alla wixii soo baxa ee miro ah oo beerahanu ay soo saaraan haaf baad leedahay." Haddaba sidaabuu heshiisku marka ahaa. Haddaba meesha waxaa ka soo baxoo dhanba nebiga sal alla alay slam bay gooni u ahayd, mid la qaybsada ma ahayn. Maxaa Qur-aanka waatan uu leeyahay: "Fama awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab walaakina Allaha yusallitu rusulahu calaa man yashaa." Ayaddaa muujinaysa mar haddaan faras iyo rukuub midnaba, rukuub ama faras midnaba aan lagu gulfin, aanan markaa lagu weerarin, toona lagu cirin. Idan marka tanu nebiga sal alla alay wasalam bay gaar u tahay. Axkaamtan waxaan kaga hadalnay markaan fiqiga soo sharxaynay ee waxaa loola jeeda macaanidaas anfaal iyo haniima iyo marka laga hadlayay feyga. Haddana waxaa xigtay Waadi Alqura. Waadi Alqura markii nebiga sal lla alay slam Khaybar uu ka baxay, qoladan iyagaa iskeenay Fadka iyagu waxba, laakiin marka ugu horreysay baa fariin loo diray, lakiin marka kan iyagaa iskeenay soo qoor dhiibtay. Ama Waadi Alqura soo maha, nebiga sal lla alay slam halkaasuu aaday. Waadi Alqura waxaa deganaa niman Yahuuda ayaa deganaa oo ay u soo gurmadeen niman kaleo Caraba, waa isbahaysteen. Marka haddii nebiga sal alla alay wasalam markii uu soo dhaqaaqaan ula jeedaa oo ay soo abbaareen xagga bayba, nimankiiba meeshii ay wax ka soo dhoweyn lahaayeen gamuuno iyo warmo iyo leebab ka hor keeneen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Halkaa marka waxaa lagu dilay Mudcim oo ah nebiga sal alla alay wasalam adeegihiisa amaba nebiga sal alla alay slam Cabdi u ahaa. Haddaba dadka markii ninkaa la dilay, ila nebiga sal alla alay wasalam buu u ahaa adeega u ahaa ama Mudcim ama nabiga sal alla alay slam cabdigiisu ahaa, bay markiiba waxay yidhahdeen: "Hanii'an lahu biljanna" ama "Hanii'an lahu aljanna", janno ayaa ninkaasu marka u ahaatay uu ku bogaasanaya. Nebiga wuxuu yidhi: "May, ka ay janno kala dheer wey." Waxaa nabiga sal lla lay slam wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, maradii uu xaray uu ka xaday khanaa'imtii laga soo qaatay ama laga soo furtay reer Khaybar oo weli aan la qaybinin, tii baa marka ku holcaysay," buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Asalka wuxuu yahay qof walba haniimada gacantiisa kusoo dhacda. Haniimana waxaan nidhi waa waxa laga furta gaalada marka dagaalka uu dhaco kadib. Waxay ahayd marka in meel la isugu keena, kadibna wixii qaybina la qaybiyo. Laakiin intuu qarsaday, intuu xaday buu qarsaday. Nebiga wuxuu yidhi taa marada iyada ah oo meel uu dhigtay oo weli iyadoon la qaybinin uu isaga uun markaa iska qoondaystay, dabkeeda ku horay, buu nabiga sal alla alay wasalam. Markii dadka ay maqleen kadib hadalkaa marka la maqlay, baa nin kale wuxuu leeyihi waxyaaba kale isna uu qarsaday.
Haddaba Nebiga sal ly sl wuxuu yidhi naar bay kugu noqon lahayd. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ciidankiibu markiiba heegan geliyey, waa uu diyaariyey. Calanka wuxuu u dhiibay Sacad ibni Cubaada. Riwaayad kale waxay leedahay may, Alxubaab ibni Mundir buu ahaa. Mid kale bandiirada waxaa kaloo loo dhiibay Sahl ibni Xunayf, Cabaad bin Bishr. Kadib Nebiga sal alay wasalam wuxuu islaamku ugu yeeray, ilan halkaasaa loo socday. Markay diideen kadib baa nin iyaga ka mid ah banaanka iskeeno yidhi, waxaan rabaa iskeenta in laysugu yimaado oo la iisoo baxo oo la iisoo baroodo. Azubayr ibn Cawaam baa u baxay, markaasuu surka u dheereeyey. Mid kale yimid, Zubayr baa u baxay, surka u dheereeyey. Mid kale yimid, Cali bin Abi Taalib baa ku tegey. Markii 11 laga dilay intaana marka mid la dilaba dacwada waa lagu waday. Ayaa meeshan waxaa la gaaray waqtigii salaadii baa la gaaray. Nabiga sal alla alay wasalam salaaddii buu ka bixiyey saxaabatuhu. Markuu salaada ka bixiyey, haddana dib buu ugu laabtay, uu la hadlay. Haddana dagaal buu la galay ilaa gabalka uu ka dhacay. Haddana maalinkii ku xigtay sidaasoo kale. Intaaba markii ugu dambeysay waxay noqotay in marka laga adkaado oo si xooga markaa lagu qabsado, khanaa'im fara badan iyo alaab fara badan iyo mataac fara badan waa tii lagala wareegay. Nabiga sal alla alay wasalam halkaa wuxuu ku nagaa muddo 4 maalmooda. Wixii meesha ka soo baxana, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, saxaabada ayuu u qeybay ridwaan ullahi calayhim. Waxaa dhul baa jiray iyo beer timireed baa jirtay, halkaasuu marka ugaga tegay. Wuxuu yidhi iyagoo gacanta u geliyay nimankii Waadi Qora, oo wuxuu yidhi heshiiskii lala galay Khaybar iyo Fadka lala galay unbaa laga dhigay. Waxaa la yidhi wixii waxna waad leedihiin, waxna innagaa iskale. Taymaa buu nabiga sal alla alay wasalam haddana markii Yahuuddii Taymaa deganayd, intaasoo dhan waa deegaano ay degan yihiin nimanka Yahuudda, markii ay soo gaartay ama uu soo gaaray warkii ahaa in Khaybarna ay isdhiibtay oo Fadka ay qoor dhiibatay, Waadi Alqura ay dacayaysantay, intuba in ay markaa ay isdhiibeen markay maqleen, iyaguna iyagoo wax caabina aanan la iman ba iyaguna si sahlan isu dhiibeen. Kadib bay waxay soo direen dad iyaga mathaliyo representatives ah oo heshiis marka nebiga la galay. Nabiga sal alay wasalam wuu ka aqbalay, xoolahoodana gacantuu u geliyey. Kadib buu nebiga wuxuu qoray, ma aragtay, kitaab, document buu qoray oo ku qoran yahay "Hada kitaabu Muxammadin rasuuli illahi libani Cadiya". Waa qoraal uu nebiga sameeyey oo dadka lagu talagalay inay dhime leeyihiin oo ma aragtay dad marka faraha laga qaaday yihiin, in ma aragtay jizye ay saaran tahay, inaan lala dagaalamaynin, inaan laga raraynin meesha. Marka qoraalkana waxaa sameeyey Khaalid ibn Sacd baa marka qorayay. Intaa markii ay dhammaatay oo Khaybar laga soo takhallusay oo Fadka laga takhallusay oo Waadi Qura laga takhallusay oo Taymana haddaan arkayna isdhiibtay buu nebiga sal alla alay wasalam wuxuu marka kusoo laabtay Almadiina Almunawar. Soo laabadka nebiga uu Madiine kusoo laabanayo, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, habeen buu markaa buu soo guurayey. Habeenka aakhirkiisa marka la gaaro buu waddada seexday. Kadib Bilaal wuxuu ku yidhi, "Bilaalow, bal inoo ilaali habeenka, inoo ilaali," yani si salaadihii iyo kale. Laakiin Bilaal hurdaa la tagtay, isaga oo saa reeradiisii dhabarka u saartay bay hurdadu la tagtay, manaanu baraarugin ilaa qoraxda unbaa baraarujisay. Gaadiidku saas aan ula jeedaa. Kadib markay qoraxda ay qoraxduma baraarujisay. Haddaba ciddii ugu ama ruuxii ugu horreeyey soo kacay nebigu ahaa sala allahu aleyh wasalam. Kadibna waadigaas intuu ka tegey buu salaaddii fajarka tukaday, wayna la tukadeen saxaabatu rasuulillah sal alla alay wasalam. Inkastoo la yidhi qisadan iyada ama dhacdadan iyada qisadan shaqaba kuma leh oo meel kale ahayd, waxay ahaataba waxaa laga qaadanaya qofka salaada haddii ay ka tagto salaada subax oo kale in uu gadaal uu ka tukanayo, in jamaacana lagu tukan karo. Markaasna meesha way ka muuqataa wey tafasiil meesheeda lehu. Haddaba intaa marka waxaa meesha muuqata marka nebiga soo laabadkiisu inuu ahaa bil Safar aakhirkeeda ama Rabiic Alawal sanadkii toddobaad sida la tilmaamay. Waxaa kaloo iyadana aan rabnaa inaan ogaano warkeeda halka uu ku dambeeyey. Waxaa jirtay ilaalo ama dooyo uu diray nebiga sal alla alay wasalam oo hogaaminaya Abaan bin Saciid. Nebiga sal alla alay wasalam wuu ogaa, maadaama uu yahay hogaamiye yaqaan sida dadka loo hogaamiyo, howlaha militarigana nebiga sal alla alay slam aad u yiqiin. Wuxuu ogaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi haddii Almadiina Almunawara ay maraato, ilan iyagu xaggaasi ay usii dhaadhaceen xagga iyo Khaybara, waqtigii bilihii alashhur alxurum oo dagaaladu caaganaayeenna haddii ay dhammaadaan, in nimankan Reemiyiga ah ee iyagu mar walbaba ku dul wareegaya Madiina iyo daafaheeda iyo dacladeeda inay heli doonaan Madiine oo iyadu baylaha iska ah oo iska cawro ah oo cid waardiinaysa markaa lahayn. Taana marka ay dhacday inay halkaa jaaniska ka faa'iidaysan doonaan. Marka si aanay taa u dhicin, ila waa niman ku nool boob iyo beliliqa ku nool bay ahaayeen, saa taa u dhicin Nebiga sal lla lay slam arrinkaa marka uu kasii baaraan degay. Acmaal qarsana imanaysa iyo wax la mida nebigu ka baaraan degay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna si marka iyaga loo argagax geliyo nimanka reemiyiga ah oo la yidhaahda, haye, weli waanu fiijiga, dad fiijigan baanu nahay, iska ilaaliya, Madiinana saad moodeen maaha, meel maran maaha, ayuu nebigu wuxuu diray Abaan ibn Saciid ayuu hogaamiye ugaga dhigay. Isna markaa wuxuu ku baxay xagga iyo Khaybar. Abaan ibn Saciid wuxuu soo laabtay markii hawshu ay dhammaatay kadib, operationadii loo diray markuu soo fuliyey kadib, markii nebiga sal ly slam Khaybar uu soo furtay kadib. Waxaana la tilmaamaa diritaanka inuu ahaa safar sida marka la tilmaamo, waxaana arrinkan uu kusoo aroray Imam Bukhaari fi saxiixi. Ibn Xajarna wuxuu yihi: "Lam acrif xaala hadihi sariya", an warba kama haya buu leeyahy. Waxaa kaloo iyadana aan u baxaynaa insha Allah subxaana wa tacala, waxaa kaloo jiray duulaano kale iyo dooyooyin kale ee markaa baxay sanadkii toddobaad. Waxaana ugu caansan, ugu cadcad duulaanka la magac baxay That Alriqaac. Nabiga sal lla alay slam, saad ogtihiin, markii uu meel saaray labadii garbood ee ugu waaweynaa ee ka mid ah saddexdii garbood ee huwantaa ay soo bahaysay, markuu nebiga meel saaray ayuu si buuxda wuxuu ugu soo tafaxaytay, ugu soo jeestay kuwii kale markaa meesha joogay. Waa maxay? Ilan waxaa meel la saaray nimankii Quraysh, waa garabkii koowaad. Waxaa meel la saaray nimankii Yuhuud, waa garabkii labaad. Waxaa haray marka niman iyagu fallaagoobay oo iyagu markaa ku kala baahsan xaggaa iyo bahgooyaasha Najd, oo welina dhibkooda iyo qalalaasahooda weli aan markaa laga raysan karin ama aanana laga nasan karin. Haddaba nimanka badwiga ah ee dagaalkoodu wuu adkaa. Hadda Yuhuud marka hadda lala dagaalamayay meel bay ku urursanaayeenoo sideedii qalcadood buu nebiga sal ly sl halkaa ku weeraray. Marka ay taagantao kale Quraysh oo kale waa la yaqaan halka rug u ah iyo meesha saldhig u ah, laakiin nimanka waa niman badowo, magaalo ururisa oo isku keenta amaba dhul isku keena markaa ma lahayn. Haddaba mana ahayn dad iyagu degan qilaac degan amaba degan dhufaysid markaa degan markaa ma ahayn. Saa darteed way adkayd nimanka kan in la saytareeyo ama lala galo operationna baacsi ah amaba dooxatayn ah ama kadabatag ah in lagu sameeyo way adagta. Laakiin saa ay tahay de nabiga sal ly slam wuxuu meel saaray go'aana in nimanka xamalaad ta'diib in markaa la aamusiyo oo la edbiyo, meel la saaray inay khasa marka ay tahay. Haddaba salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nimankan markii maadaama uu arkay inay intaa ay weerar ku yihiin oo Madiina Munawara oo bayna alfaynati walukhra ay soo weerarayaan, uu nabiga sal alla alay wasalam waxa uu marka u tabaabushaystay ghazwo la magac baxday Ghazwat That Ariqaac. Say u badan yihiin ragga duulimaadyada wax ka qora waxay tilmaamaan ghaswadan iyada inay dhacda sanadkii afaraad, saabay tilmaamaan. Laakiin waxaa arrinkaa cakirinaya amaba burinaya amaba diidaya ka qayb qaadashada Abu Muusa uu ka qayb qaatay Alashcari iyo Abu Hurayra ay ka qayb qaateen ghaswadan baa waxay muujinaysaa inay Khaybar iyadu ka dambeysay. Yani Abu Muusa iyo Abu Muusa Alashcari goortuu yimid waa naqaan, waatanuu ka soo baxay xaggaas oo uu ka yimid meeshii ahayd Alxabasha. Abu Hurayrana waqtigu islaam waa naqaan, markii uu la kulmayey Ibn Curfuta ama Subac la kulmayey. Haddaba marka waxaa haaliba in ay dhacday sanadkii toddobaad inay dhacday. Ilmihim nuxurkeeda markaan u baxno iyo waxay xambaarsan tahay, waxay ahlu siyarka ay leeyihiin kow halka ay ka bilaabato, nebiga wuxuu ka war helay nimankii ree Anmaara iyo ree Bani Thaclaba ah iyo ree Bani Muxaarib oo intuba Khatafaan ka wada socda inay is ururiyeen oo isu soo bahaysteen. Kadib nebiga sal alla alay wasalam markiiba deg deg wuxuu qaatay go'aana inuu 400 ilaa 700 oo saxaabadiisa uu diro. Madiinana waxaa lagaga tagtay Abudar ama Cuthmaan, labada mid baa la tilmaamay. Kadib nebiga sal alla alay wasalam dhulkooda ayuu aad usii dhex galay ilaa uu gaaray meel lagu magacaabo Nakhl lagu magacaabo oo Madiina 2 maalmood u jirta. Kadib halkaa wuxuu kula kulmay niman Khatafaaniyiina. Wax dagaala ma dhicin, laakiin nabiga sal ly sa ay tahay haddana salaatulkhoof buu saxaabada dujiyey, oo ah muujinaysa runtii inay to an extent ay aad aad vigilant u ahaayeen ama ay baraarugsanaayeen oo ay markaa fiijignaayeen.
Waxaa ku soo aroray Alimaam Albukhaari xadiidkii Abu Muusa Alashcari: nebigaan raacna buu yidhi inagoo lixa, waxay naga dhexeeyey buu yidhi hal rati oo marka aan ku kaltamaynay oo aan isku badbedelaynay. Kadib wuxuu yidhi lugahanii baa daldalooshamay buu leeyahay Abu Hureyra. Anigu wuxuu yidhi labada lugood sidaas oo kale waa ay noocan ma waa ay dildilaaceen ilaa cidyaha iga dhaceen buu yidhi. Kadibna intaan calalo meesha yaal soo qaadano ayaan lugaha ku xirxirayna buu yidhi. Marka calaladaas lagu xirxirayo waa sababta keentay oo maaragtay in lagu magacaabo Dhaat Ariqaac ama duulaankii Karmoole in lagu magacaabo, oo maaragtay waxyaabaha inta la isku karkaro oo markaa saas loogu xirto lugahaan ku xiranayn buu yidhi, oo maaragtay calalada ayada. Xadiidkii Jaabir waxaa kusoo arooray inuu Nebiga sal lla alay slam baa Daat Riqaac aanu la joognay. Kadib waxaanu ku nimid geed aad iyo aad u har badan, nebigaan u dayna buu yidhi, isaga keligii baa degay, dadkuna waxay ku kala baaheen buu yidhi ma aragtay dhulka meelaha kale, ma aragtay keynta inteeda kale iyo meelihii aanu deganayn, iyagoo qof walbana markaa wuxuu raadsaday meel uu markaa ku harsado, uu qoraxda markaa gabaasi uu kaga dhigto. Haddaba nebiga sala Allahu aleyh wasalam geeddaa markii uu hoos fadhiistay si uu u raaxaystay in yar buu seeftiisii surta laan ka mida laamaha geedaha. Kadib baa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Jaabir baa marka wuxuu leeyahay waanu iska seexana biri. Kadib nin mushrikiinta ka mid ayaa nebiga intuu u yimid buu galka kala soo baxay seefta nebiga sal ly intuu soo dhufsaday buu wuxuu yidhi: "Maxamedow, ma iga baqaysaa?" Markaasuu nebiga: "Kaa baqi maayo," buu yidhi. Markaasuu: "Yaa iga kaa celinaya waay, labadeen unba meesha nahay." Kadib buu yidhi: "Allah." Jaabir baa marka wuxuu yidhi: waxaan ba aragnay rasuulka sal alla alay slam inoo yeeray oo leh mar kaalaya leh, markaan u tagnana nin caraabi baa hoos fadhiya, nebiga sal alla alay wasalam uu taagan yahay. Markaasuu yidhi: "Ninkan baa anoo horda seefteyda dhufsada," buu yidhi. "Markaan soo baraarugana waxaan arkay," buu yidhi, iyadoo galka ay ka baxsantaho ninkan uu gacanta uu ku haysto uu leeyahay: "Yaa iga kaa ilaaliya?" Anna aan leeyahay: "Ilaahay." Waxaan ba arkay buu yidhi ninkii hoos fadhiyo, anigu seefta aan sita buu yidhi. Yani bimacnaa cajaa'ibta leh waxay ka mid tahay wallahu yacsimuka min annaasi bay markaa muujinaysaa. Ilmuhim, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sida markaa muuqata ninkaa markii sidaa la yidhi kadib uu arkay in isagu ay seefti ka wareegto nebiga gacanta ugu jirta buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Kun khayra aakhidin," haddaba noqo mid seefta qaatay labada midka ugu wanaagsan noqo. Kadib buu nebigu wuxuu yidhi: "Haddaba ma qiraysa an laa ilaha illa Allah annii rasuulullah, ilahay mooyaan ilahay kale inuusan jirin, anna rasuulka ilahay inaan ahay?" Markaasuu yidhi nin reer baadiyo ah wuxuu yidhi: "Ucaahiduka an laa uqaatilak, anugu ballan waxaan kula gelay inaan kula dagaalamin, cid adiga dagaal kuga ahna inaanan garab soo siinin." Kadib nebigu iska daayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadkiisu markuu ku laabtay buu wuxuu yidhi: "Ji'tukum min cindi khayri nnaasi," dadka kan ugu khayr badan baan agtiisaan ka imid buu yidhi. Yani nin intaan seef u qaatay anuu u hanjabayay, seeftu intay iga wareegtay isaga gacantiisa gashay, haddana isagoo waxba aanan iyeelin oo weli ciidan ay la socdaan inuu iska kaysii daayo, wax sahlan markaa maaha. Fi riwaayat alimaam Albukhaari sida Musadad can Abi Cawaana can Abi Bishr sanadku sida muujinayo ninkan magaciisa in la dhihi jiray, ninkan nebiga seefta u qaatay nebigana uu marka dambe iska sii daayay, Ghawrath ibn Alxaarith baa lagu magacaabay. Ibn Xajarna marka wuxuu leeyahay Dacthuurna waa lagu magacaabaa sida Alwaaqidi uu werinayo. Waxaa la tilmaamaa inuu ninkan islaam. Calaa kullin waxaa muuqata laba qisa inay laysku daray oo madaxa isla gashay sida markaa muuqata. Ilmuhim, riwaayad kale waxaa muujinaysa isla riwaayadan, isla dhacdadan nebiga sala Allahu alay wasalam, maadaama salaatulkhoof la tukaday. Salaatulkhoof habka loo tukaday waxay ahayd nebiga sal ly slam baa hormaray, qeyb ciidankii ka mida ayaa ku daba tukaday, laba ragc u dujiyey, kadibna dib bay u gurteen. Kuwo kalea hore soo hormaray, lam yusalluu, oo iyaguna laba ragco markaa dujiyey tukaday, iyaguna laakiin laba laba ay tukadeen. Halkaa marka waxyaabaha ka dhacay bay ka mid tahay ghazwada markii lagu jiray. Iyagoo laabadkoodii ay kasoo laabteen ghazwadan iyada ah, waxay soo taxaabteen haweeney mushrikiinta ka mid a ayaa gacanta kusoo dhigeen. Laakiin odaygeedii baa wuxuu yidhi: "Waxaan dhaar ku maray," buu yidhi, ha inaanan laaban ilaa nimankaa dhiigooda aan daadiya. Nebi Maxamed asxaabtiisa dhiigooda waa inaan daadiya buu yidhi, haddii mar ay haweenaydeedii marka ay saa u taxaabteen oo gacanta ku dhigeen. Kadib ninkii habeen buu soo guday, iyadoo nebiga sal alla alay wasalam laba nin buu marka ilaalo uga dhigay muslimiinta, ilan dadku way daalayaan, waa la seexanayaan. Wuxuu yidhi: "Labadiinna ayaa caawa waxaad ku qorantihiin gaarka hayaal inaad tihiin cadowga naga ilaaliyo." Labada nin waxay ahaayeen Cabaad bin Bishir iyo Camaar bin Yaasir, labadooda marka loo daayo. Ilmihim, Cabaad oo salaad ku jira buu gamuunkii la soo aaday, ku dhuftay, wahuwa qaa'im yusalli. Markaasuu iska saaray salaadiisu. Haddana saddex kaloo ka daba keenay, salaadiisu iska watay.
Asalaamu calaykum ma dhihin. Marka dambe markuu salaamo noqso, salaadiisi uu dhammaystay, buu wuxuu toosiyey Camaar la socday. Markaasuu intuu la yaaba yiri: "Subxaana Allah, hallaa nabahta, ii nabdaadin weyday, ii toosin weyday?" Markaasuu yidhi: "Maya, waxaan ku dhex jiray," buu yidhi, "suurad qur-aan ka mid aan aqrinayo, waxaan kohday," buu yidhi, "inaan kala gooyo." Arag qur-aanka, yataladad bikitaab illahi jala wacala, bitilaawati kitaab illahi jala wacala. Salaadna wuu ku jiraa. Waxaa inuu madaxiisa kan baa kugu dhaca, waa iska saar, usan kaa daba iman, bal ka gaar meeshuu isdhihi lahaa. Laakiin wuxuu yidhi: Qur-aankan ku jira. Waxaana laga yaabaa midkeen in, ma aragtay, maanta dhan isagoo qur-aanka uu shidan yahay inuu telefoon qur-aanka oo socdo inuu, ma aragtay, iska sheekaystaa laga yaabaa, iyo dadka qur-aanka suu ula weynaa. Marka isku mid manihi inagii dadka. Elmuhim, ghaswadan iyada ah runtii argagax ama duulaanka kan argagax been weyn oo aad u weyn bu wuxuu ku beeray nimankii iyagu markaa reemiyiga ahaa. Waxaa marka noo muuqata qabaa'il, ma aragtay, qabaa'ilka Qatafaan ka soo jeeda inay markaa hundhursadeen oo madax hoos u dhigeen, faqfaqdii badnayd iyo iswaalkii badnaana inay markaa hoos ay u dhigeen. Taana markaa ghaswadan waxay markaa noo sugtay saddexdii garbood cadowga ahaa ee soo biirsaday ee loo maaro waayey in kiis koodii saddexaad markaa meel la saaray, waa nimankii badowda ahaa. Almuhim, bacda arujuuc, marka laga soo laabtay ghaswada, nabiga sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu halkaa ku nagaa. Kadibna wuxuu diray dhowr, wuxuu diray sariyaduu diray, wuxuu diray dooyooyina. Waxaa ugu horreeyey tii Khaalib ibn Cabdillahi Leythi ee loo diray reer Bani Mulawix, Safar ama Rabiic Alawal, sanadkii toddobaad. Waxaa la tilmaamaa reer nimanka Bani Mulawix in ay dileen kooxdii uu watay Bashiir ibn Suweyd oo hore noo soo martay. Haddaba duulaankan waxaa loo diray wax kale maaha in nimankii loo soo aaray. Kadibna waa ay dooxateeyeen iyadoo habeen ay tahay. Waxay layn karaan bay laayeen, waxay kasoo kaxaysan karaan oo xoolaa bay soo kaxaysteen. Laakiin ciidan culus baa iyagana soo bacsaday oo raacdo ah ayaa markiiba soo raacdeeyey. Haddaba markii ay ku soo dhowaayeen dhanka muslimiinta ayaa Ilaahay roob weyn intuu keena, roobkaas ayaa kala teeday labada colba. Markaa halkaasay marka ku badbaadeen. Dadka muslimiintana waxay awood u yeesheen si sahlan inay usoo dug. Sariyada labaad waxay ahayd tii Xismi oo Jamaada Thaaniya ahayd, wayna soo martay. Ta saddexaad waa tii Cumar bn Khataab ee loo diray Turba bil Shacbaan, soondheera la diray sanadkii toddobaad, iyadoo 30 nin uu wato. Habeenkiina waa ay socdaalayeen, maalinkina waa ay gabanayeen. Kadibna waxa uu kadib wuxuu alkhabar oo ata alkhabar ilaa Hawaazin faharabuu. Reer Hawaazin markii khabarka ay heleen kadib bay intay way kala yaaceen. Halkaa marka Cumar bn Khataab marka rugahoodii ayuu yimid, laakiin cid markaa ula kulma markaa ma laha, meel cidlaa ayuu tegey oo iska soo laabtay. Sariyad kale waxaa jirta tii Bashiir ibni Sacd Alansaari ee reer Bani Muro loo diray, oo iyadoo xaggaa iyo meeshii Fadka xigtay Sondheere ahayd. Iyadana bisha sanadka toddobaad 30 nin baa lala diray. Haddaba waxa markii meesha ay galeen kadib bay xoolahoodii iyo dunyadoodii iyo markaa halkaa soo kaxaysteen. Laakiin markiiba raacdo oo aad iyo aad u xoog badan oo habeenkii laga soo daba diray ayaa nimankii ka daba timid. Markaasaa waxaa roob loogaga dhigay gamuuno. Kadibna halkaa marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray dhammaantood dadkii baxay ee saxaabatu rasulilah sal alla alay slam in la laayay, ilaa Bashiir unbaa marka ka badbaaday oo niman Yahuudi agtoodu marka joogay. Markuu caafimaaday kadib oo u bogsoodo Madiina kusoo laabtay. Sariyada kale ee shanaad waa tii Cabdullahi ibni Laythi ee bir Ramadaan iyadoo baxday, oo reer Bani Cawaali iyo reer Bani Cabdithaclaba oo Mucayfa ama Mayfica degan loo diray. Ama waxay ahayd xoroqaad bay ahaydna waa la yidhi, oo reer Juhayna meeshooda ah. 230 nin buu nabiga sal lla alay slam diray. Hal mar bay markay hujuumeen, qofkii ka soo horbaxana waa ay hujuumiyeen. Halkaa marka ari iyo geel iyo intay soo kaxaysan karaan bay soo kaxaysteen. Sariyadan waa sariyadii oo Usaamatu bnu Zayd uu dilay Mirdaas ibn Nahiik uu dilay markuu laa ilaaha ila Allah uu yidhi. Kadib nebiga uu yidhi: "Hallaa shaqaqta can qalbii fataclam asaadiqun am huwa kaadib?"
Oo maxaa qalbigiisa u dilaacin weyda aad u ogaatid inuu run sheegay, inuu been sheegay? Marka ma waxaad dishay isagoo laa ilaha illa Allah? Lama ya rasuul Allah, may waxay ka ahayd isqarin marka laleeyahay, oo waatan Qur-aanka uu tilmaamayo: ya ayuha aladiina aamanuu إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا. Ha ku degdegina waa ta la leeyahay. Sariyadii iyadana waxaa jirtay Cabdullaahi ibnu Rawaxa ee Khaybar loo diray sanadkii toddobaad, 30 nin oo rukuubleya waa tii lala diray. Waxaa la tilmaama marka ma Asiir mise Bashiir, magaca labadaba way tilmaamaan. Ibnu Rosam oo runtii abaabulaya nimankii reer Khatafaan inay weerar kusoo qaadaan dadka muslimiinta ayaa qolyahaasi la kulmeen. Kadib gacantaa lagu soo dhigay Asiir ama Bashiir, magaciisa labadaba waa la sheegaa, isagoo 30 nin wata. Marka waxay yidhahdeen hunguri waxaa la geliyaha nebigaan kuu geenayna, kadibna Khaybar adaa maamuli doona. Laakiin markii Qarqarad Niyaar markii la marayo ayaa labada kooxood way kala shakiyeen, markaasaa dagaal la isku bilaabay halkaa. Marka ninkii Asiir ahaa iyo kooxdii uu watay 30-ka ah halkaasaa lagu laayay. Marka tan toddobaad waxay ahayd tii Bashiir ibn Saciid Alansaari uu watay ee Yeman iyo Jibaarba loo diray, ama Jabaar waa dhul ay Khatafaan ay leeyihiin, may Vazara lehna waa la yidhi, iyo Cadara intar waa la tilmaamaa. Iyadoona bishii waxay ahayd soonfur sanadkii toddobaad, 300 oo muslimiin ayaa halkaa loo diray. Waxayna la kulmayeen cadad aad iyo aad u weyn oo iyagu isbahaystay ama is urursaday say Madiina usoo dooxateeyaan. Habeenkii bay socdaa lahaayeen, maalinkiina way isqarin, maxaa la jeeda, habeenkiina way soconayeen, maalinkana way isnabayeen oo way isqarinayeen. Markii markaa ay maqleen Bashiir in iyo kooxdiisa inay soo socdaan, Bashiir ibn Sacad, bay baxsadeen. Kadibna halkaasuu wuxuu helay Bashiir, wuxuu soo kaxaystay xoolo badan iyo laba nin iyaga ka midana waa lasoo taxaabtay. Kadibna Madiina la keenay, nebiga loo keenay, waa islaameen. Sariyada kale waa sariyadii ugu dambaysa, tii Abixadrad Alaslami ee Qaaba loo diray. Ibnulqayim marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku tiriyey markuu ka hadlayey dooyadan iyada ah, tii sanadka toddobaad dhacday bay ahayd buu leeyahay, inta cumratulqadaa aanay dhicin oo darsiga noo soo socda. Marka lasoo ururiyo nuxurkeedu wuxuu ahaa nin ree Jasham ah, Ibnu Mucaawiya, ayaa cadad fara badan, col aad iyo aad u tiro badan buu wuxuu la yimid xagga Iqaaba. Marka waxay rabeen inay kiciyaan nimankii Qays si ay nebiga ula dagaalamaan. Nebiga sal ly slam Abu Xadrad buu diray oo laba nin wata. Abu Xadradna wuxuu doortay tactiik cajiiba oo xikmad leh. Halkaa marka waxaa Ilaahay qadaray inay cadowga ay jebiyaan, wax alla wixii ay haysteenna oo xoola ay geeli ari lo-na marka ay la yimaadaan. Waxay ku saabsan tahay qeybaha hadda aanu ka hadlaynay saraayaadkaas. Halkaa marka waxaa xirmay passagekii Khaybar ee sanadkii toddobaad. Waxaan u bixi doonaa insha Allah subxaana wa tacala darsigii soo socda cumrat alqadaa iyo dagaalkii Mu'ta ama goobtii Mu'ta oo aad iyo aad u culus oo Roomaanka lala galay. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.